Diyaaradaha droniska ee lagu farsameeyey waddanka Iiraan oo neefta ku celiyey ciidanka waddanka Ukraine iyo NATO oo sheegtay inay tababar u sameyneyso ciidamo badan oo waddanka Ukraine. Fari kama qodna faanoole. Iyadoo dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu galay bishii sideedaad ayaa waxaa weli si waale u socda duqeynta magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine loo geysanayo, gaar ahaan magaalada Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Dowladda waddanka Ukraine waxay sheegtay in diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ay duqeymo iyo qaraxyo ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine. Dowladdu waxay sheegtay in diyaaradahaasi droniska ay yihiin kuwo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan oo caawinaad ahaan diyaaradahaasi u siinaya waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay ku eedeynaysaa dowladda Tahraan in dagaalka ay si toos ugu jirto oo ay la safan tahay dhinaca waddanka Ruushka, sidaa daraaddeedna ay tallaabo ashtakaa ka gudbin doonto dowladda waddanka Iiraan haddii aysan dagaalka dib uga bixin. Dowladda waddanka Iiraan arrintani waxay ku tilmaantay inaysan sax ahayn oo diyaaradaheeda Shaahid aysan ka dagaalamaynin gudaha waddanka Ukraine, wayna iska diiday oo waxay sheegtay inay dagaalkaasi aysan qayb ka ahayn. Diyaaradaha droniska ayaa la sheegayaa inay duqeeyeen dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Kiev, gaar ahaan xarumaha korontada laga dhaliya ee ku yaala magaaladaasi. Afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 26 diyaaradood oo ka mid a diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee duulaanka soo qaaday. Duqeymaha kadib ayay dowladda waddanka Ukraine waxay wadamada galbeedka ka dalbatay inay ku caawiyaan gantaalada la isaga difaaco diyaaradahaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa duulaamadooda ay sii siyaadayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha droniska ee waddanka Iiraan uu siiyey waddanka Ruushka ay tahay arrin xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga, lagulana xisaabtami doono waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku wuxuu intaasi ku daray inuu og yahay in ay Iiraan been sheegayso marka ay leedahay wax diyaarada ma aanan siinin waddanka Ruushka ama diyaaradaheenna kama qaybgalayaan dagaalka waddanka Ukraine. Waxaanu haynaa caddaymo nagu filan in Iiraan ay diyaaradaheeda droniska ay siisay waddanka Ruushka, welina ay ku soo daabulayso diyaarado kale si ay duqeymo horle u geystaan. Waxaan rabnaa inaan Iiraaniyiinta u sheegnay in ciddii duqeyntaasi ku dhimata ama ay waxyeelo ka soo gaartay in Tahraan lagula xisaabtami doono mustaqbalka, ayuu yidhi afhayeenka. Haddii arrinta sida ku sii socoto, waxaan ku qasbanaan doonaa inaan cunaqabatayn saarno waddanka Iiraan kuna saabsan doorka ay dowladda Iiraan ku leedahay dagaalka ka socda waddanka Ruushka. U qaybsanaha arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub ayaa sheegay inuu daraasad ka sameynayo haddii Iiraan ay ku lug leedahay dagaalka waddanka Ukraine. Wuxuu sheegay in arrinta ay gaarsiin karaan inay cunaqabateyn horle ay saaraan waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iska diiday in waddankeedu uu qayb ka yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine, labada dhinacna ugu baaqday inay wada hadlaan. Magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk, ciidamada waddanka Ruushka ayaa kaabiga u saaran inay qabsadaan magaaladaasi. Magaalada waxaa la sheegayaa in dhammaan dadkii deganaa magaalada laga daadgureeyey, ayna hadda magaalada haawanayso oo aysan cidna ku noolayn. Ku-xigeenka madaxa amniga ee waddanka Ruushka ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay caawinaad militari la garab taagantaha waddanka Ukraine. Medvedev ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo lagu degdegay. Wuxuu intaasi ku daray in howl noocaasi oo kale ay keeni karta in labada waddan ee Israa'iil iyo Ruushka ay sii kala fogaadaan, cilaaqaadkoodana uu xumaado. Dhanka kale, madaxda reer Yurub ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan caawinaadda ay siinayaan waddanka Ukraine, ayna diyaar u yihiin inay tababaraan 15,000 oo askari oo hor leh oo reer Ukraine. Xarunta tababarka ciidamadaasi ay noqon doonto waddanka Poland oo xuduud la leh waddanka Ukraine. Madaxda wadamada reer Yurub ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin waddanka Ukraine, ayna cunaqabataynta kusii hayn doonaan waddanka Ruushka ilaa uu ka joojinayo duulaanku uu waddankaasi ku hayo waddanka Ukraine. La taliyaha madaxweynaha ee waddanka Ruushka ayaa sheegay in Raashiyaanka aysan marnabo ogolaan doonin in NATO ay isku soo ballaariso dhinaca waddanka Ruushka. Taasi lagama yaabo inay dhacdo, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan galbeedka u caddayno inaan wax walba oo suuragala aan samayn doono oo aan aqbali doonin handadaad, ayuu yidhi la taliyaha, oo dhinaca kala tilmaamay in ay arrinta ay kaga soo horjeedaan inay Ukraine ku biirta NATO ay tahay mid uu madaxweyne Putin ku dhawaaqay 15 sano ka hor, laakiin weli ay sideedii tahay. Madaxa kaalmada ee ciidanka waddanka Belarusiya oo la olog ah waddanka Ruushka ayaa sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu difaaco masaalixdiisa oo dhan, uuna marayo waddo walba oo xitaa waddadaasi ay noqon karto mid military in la adeegsado. Wuxuu intaasi ku daray in waddankiisa uu xaq u leeyahay inuu adeegsado jid walba oo keeni kara inuu ilaashado madax bannaanidiisa iyo inaan la soo weerarin, isagoo Intaasi ku daray in ay dareemayaan in dhinaca Ukraine la rabo in looga iman karo. Ciidanka labada wadan ee Ruushka iyo Belarusiya ayaa dhowaanahan waxay sameynayeen dhoolatus military, iyagoo isku tababaranaya sidii loo ridi lahaa madaafiicda goobta iyo gantaalada ridada dhaadheer. Waxaa xusid mudan in dhowaanahan la sameeyey ciidan isku dhafa oo ay leeyihiin labada wadan ee Ruushka iyo Belarusiya, kuwaasoo loogu talagalay in ay si wadajira u howlgeli karaan. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Belarusiya ayaa sheegay in waddankiisa uu dhowaan 170 taangi iyo 100 madaafiicda goobta uu ka keensan doono waddanka Ruushka oo ay saaxiibo yihiin. Iyadoo dhowaan ciidamada NATO ay qorsheynayaan in ay bilaabaan tababar military ama dhoolatus ku saabsan habka la isaga difaacaya haddii ay Ruushka bilaabaan duulaan dhinaca nukliyarka, ayaa waxaa maanta oo Talaada ay sheegeen dowladda waddanka Ruushka in afarta gobol ee dhowaan ka dhacday aftida dadweynaha ee go-aanka ku gaaray inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka, in afartaasi gobol hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwo lagu ilaalin doono hubka nukliyarka ee waddanka Ruushka, ciddi soo xadgudubtana ay lamid noqon doonto cid ku xadgudubtay dhulweynaha waddanka Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga aramiyo waddanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in afartaasi goobood hadda wixii ka dambeeya ay la xisaab yihiin dhulweynaha kale ee waddanka Ruushka. Wuxuu kaloo sheegay in Ruushiya aysan weligeed ogolaan doonin in Ukraine ay ku biirto NATO. Haddii ay taasi dhacdo, loo diyaargaroobo dagaalka saddexaad ee dunida. Horey waan u diidnay, haddana waan diidanahay, ayuu yiri Peskov. Afarta gobol ee afhayeenka sheegay ayaa waxay kala yihiin Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye. Afartan gobol ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu saxiixay wareegto uu ku aqbalayo inay ku soo biiraan dhulweynaha waddanka Ruushka kadib afti dadweyne oo dadka ay haa u codeeyeen. Ku biiritaanka in Ukraine ay ku biiraysa NATO waxaa ka mid ahaa waxyaabihii keenay in Ruushiya ay marmarsiyo kaga dhigatay inay ku duushay waddanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. NATO ayaa sheegtay in dhoolatuska militari uu bilaaban doono dhowaan uuna socon doono muddo bila. Dhoolatuska ayaa ka bilaabanaya xerye militari oo NATO ay ku leedahay waddanka Belgium. NATO waxay sheegtay in dhoolatuskani uu qorshaysnaa ka hor xataa inta uusan duulaanka Ruushka uusan ku qaadin waddanka Ukraine ama uusan bilaaban. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka oo saxafiyiinta ay wax ka weydiiyeen arrinta ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay sheegaysa in laga keeno waddanka Iiraan ee dagaalka ka wada gudaha waddanka Ukraine, ayaa sheegay inuusan arrintaasi ka warqabin. Waxa keliya uu og yahayna ay tahay in diyaarada Raashiyaan ay leedahay ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine. Maanta magaalada Kiyef ee xarunta waddanka Ukraine waxaa ku dhacay duqeymo aada u culus, waxayna duqeyntaasi sababtay in qayb ahaan magaalada ay korontada ka tagto. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay duqeyntaasi kadib inaysan suuragal ahayn in Raashiya iyo Ukraine ay miiska wadahadalka dib dambe u fadhiistaan inta ay jiraan. Nin u hadlay aqalka madaxtooyada waddanka ayaa sheegay in duqeymo xoog leh loo geystay xarunta wax soo saarka korontada ee magaalada, iyadoo laga maqlayay qaraxyo halkaasi ka dhacay, waxaana la arkayay in uuro badan ee isqabsatay. Arrintan ayaa sababtay in qayb ahaan magaalada Kiyef ay korontada ka tagto iyo magaalooyin kale ee ku yaala waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in 30% xarumihii dabdhalinta ee waddanka la burburiyey, sidaasi si lamida aysan ka cabsanaynin argixinta uu Putin ku wado dadka reer Ukraine, isagoo sheegay in reer Ukraine ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda waddanka Ruushka. Dhinaca Zaporozhye, dowladda waddanka Ukraine waxay sheegtay in ay maanta halkaasi ka dhacday duqeyn xoog leh oo keentay in magaalada uu burbur badan soo gaaro. Duqeynta ayaa loo adeegsaday gantaalada loo yaqaano S-300 ee Raashiyaanka ay farsameeyaan, awoodoodana ee aadka u badan tahay. Duqeymaha ayaa sidoo kaleenta ka dhacay aaga Mykolaiv, webiga Dnipro iyo guud ahaan waddanka Ukraine, iyadoo wixii ka dambeeyey 8-dii bishan ee Oktoobar ee ciidamada Raashiyaanka sii siyaadiyeen duqeynta ay la dhacayaan dhulka waddanka Ukraine, kadib markii uu dhacay weerarkii lagu eegtay buundadii isku xiraysay jasiiradda Crimea iyo dhulka Raashiya intiisa kale, taasi oo loo fishay in ay aargudasho sameynayaan ciidamada waddanka Ruushka oo arrinta sii laba jibaaray. Mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska waxay sheegayaan in hadafka laga leeyahay duqeynta Raashiyaanka ay sameynayaan inay tahay in la burburiyey dhammaan awoodaha korontada ee waddanka iyo marinada biyaha, si waddanka looga dhiga mid aan lagu noolaan karin, kadibna looga kala cararo. Dhanka kale, ciidamada waddanka Ruushka waxay sheegeen in maanta in ay qabsadeen dhowr tuulo oo ku yaala aagga Kharkiv ee waqooyi bari ee waddanka, waana horumar ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka waddanka Ruushka oo bilihii lasoo dhaafay la gulmayey guuldarrooyin dhowra. Waxaa intaasi dheer in magaalada Bakhmut oo iyaduna qarka u saaran tahay in ay gacanta u gasho ciidanka waddanka Ruushka oo dagaal la isku riiqmay halkaasi ka waday, iyo ciidanka Ukraine oo isku dayay in ay hakiyaan.
Horumarada ay samaynayaan ciidanka waddanka Ruushka. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in wadamada Ruushka iyo Ukraine ay bilaabeen in ay maxaabiis isdhaafsadaan labada dhinac. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhinaca Ukraine ay soo wareejiyeen 110 askari ciidanka waddanka Ruushka ka tirsan, gaar ahaan kuwa ciidanka badda ah, halka Raashiyaanka ay wareejiyeen 108 askari oo haween ay ku jiraan. Waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay in labada dhinac uu wadahadal u socday, uu garwadeenna ka ahaa dowladda waddanka Turkiya ee madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan, oo labada dhinac sida muuqata ay ku kalsoon yihiin. Waxaana muuqatay in wadahadalladaasi hadda miro dhaleen oo labada dhinacna ay maxaabiis isdhaafsadeen. Mahadsanidin.